Somaliland ayaa ka soo horjeesatay hadalla ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo lagu soo hadal qaaday ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo lagu daray Somaliland. Bayaan goordhoweyd ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa lagu cambaareeyey in Somaliland lagu daro dhulka Soomaaliya ee ay howlgalka nabad ilaalinta ka wadaan ciidamada Midowga Afrika. Waxaana bayaanka wasaaradda lagu yidhi: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku gacan saydhay hadal kasta oo ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo lagu sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ay ku jirta Somaliland. Somaliland waa dal madax bannaan, ATMISna weligeed may noqon xukun sharci ah oo ka jira Somaliland. Somaliland ayaa marar badan ku celcelisay mowqifkeeda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, balse xukuumaddu waxay aaminsan tahay inay muhiim tahay in hadda lagu celiyo, iyadoo la eegayo xaaladihii ugu dambeeyey. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeynaya qaraar qabyo ah oo khuseeya muddo kordhinta ATMIS ee Soomaaliya. Waxaanu rumaysannahay in qaraarkani sidoo kale u muuqan karo mid soo jeedinaya in ATMIS shaqadeeda ay ku jirto Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland aad ayay uga walaacsan tahay taladan. AMISOM iyo kuwa bedelay ee ATMIS ayaa ah howlgalka nabad ilaalin ah oo Soomaaliya ka howlgalayay tan iyo sanadkii 2007-dii si ay dowladda Soomaaliya uga caawiyaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo kooxaha kale argagixisada ah, iyadoo lagu saleynayo ergadii xaqiiqa raadinta ee Midowga Afrika ee soo taxnayd ilaa sanadkii 2005-tii. Waxay si cad u sheegtay in tan iyo markii lagu dhawaaqay May 18-keedii 1991-kii ay Somaliland leedahay sifooyinkii dowladnimada casriga ah. Haddaba ATMIS marna looma igman inay ka howlgalaan Somaliland, waxaanay dowladda Somaliland marar badan si cad ugu sheegtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xukuumadda Somaliland waxay u soo jeedinaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay saxaan mowqifkooda ku aadan qaraar kasta oo ay wakhtiga ATMIS kaga jirto Somaliland, lana ixtiraamo rabitaanka shacabka Somaliland ee ah inay noqdaan dal madax bannaan. Sidaasi ayaa lagu yidhi bayaanka goordhoweed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland.